Akhyaarta meel baad joogtaan, waa salaamantiin. Waa Maxamed Faarax. Maanta taariikhdu tahay June 14, 2025, maalin Sabtiya. Xukuumadda Trump ayaa ku dhawaaqday oo tiri ICE-na amartay inaysan hadda ka bacdi tarxiili karin shaqaalaha ka shaqeeyo beeraha, hoteelada iyo muqaaxidooyinka iyo shaqaalaha ka shaqeeyo shirkadaha soo saara hilibka doorada, lo'da, doofaarka, waraba shirkadooyinka dhan ka shaqeeya hilibka. Markaa shaqaalaha ka shaqeeyo waxay dhaheen waxaan dembi gelin lama tarxiili karo. ICE ayaa warkaas lala wadaagay, waxaana la wadaagay senior ICE official oo magaciisa la yihahdo Tatum King. Dee Trump daraato waad ogeedeen, waatuu yiri isbeddel ayaan sameynaya, executive order ayaan sameynayaa, oo hadda ka bacday dadka beeraha iyo hoteelada iyo muqaayadaha ka shaqeeyo oo hard workerada ah, dhaqaalaha Maraykana backbone u ah, hadda ka bacdi lama tarxiili doono oo dad hard worker shaqaysto wax dadkaan dambi gelin. Marka arrinkan xukuumadda Trump maanta ayay ka dhabaysay, laakiin waxaa nasiib daraa Soomaalida badanka soo galootiga ah waxay ka shaqeeyaan transportationka iyo sidoo kale warehouserada Amazon oo kale iyo shirkadooyinka dharka package gareeyo. Maanta waxaa ii yimid xafiiska Columbus igu yimid wiil shaqaale ah oo ka shaqeeyo xafiiska Amazon, warehouseka Amazon ee ku yaalo New Albany, Ohio. Wuxuu yidhi maanta markaan shaqada soo galnay saaka, manageradii ayaa nuskeen waa shaqaadhan noo waceen. Waxay noo sheegeen in dowladda ay la soo xiriirtay Amazon ayna ku tiri raid ayaan sameyneynaa, warehouserada Amazon meel walba ku yaala ayaan ku sameyn doonaa, waxaanu raadinaynaa dadka undocumentedka ah oo waddanka si sharci darra kusoo galay. Shirkaddana waxay dhahay way ogolaatay midaas. Marka way nala wadaageenay dhaheen. Marka waxay dhaheen wixii idiin roon sameeya maadaama shaqaalaha Amazon tihiin. Marka markaas idinaloo sheegay dhammaanteeda badankeed wuxuu dhahay waxaan go'aansanay anagoo shaqaalo badana inaan shirkadda ka soo baxno, shaqada aan iskaga soo tagno. Waan kasoo tagu yiri turus. Markaan kasoo tegay hadda xafiiska ayaa imaado, waxaan iru yiri bal Maxamed Faarax warkaan la wadaag. Warkaan hadda kula wadaaguu yiri. Waxaan ku yiri de maxaad sameynaysaa maadaama shaqada kasoo tagtay? Wuxuu yiri asbuuc ilaa 2 asbuuc intay bal arrinkan si u dhacayso gurigayga ayaan joogayaa, bal xaaladda see noqonayso. Marka warkaasna wiil walaalo Soomaaliya ayaa ila wadaagay, wuxuuna yidhi Soomaalida Maraykan u sheeg, khaasatan shaqaalaha Amazon ka shaqeeyo u sheeg warehouseyadeeda oo undocumentedkaasi sharci darraha Maraykan ku jooga. Marka walaalayaal, foojignaada. Shaqaalaha dhammaan warehousada ka shaqeeyo, dhar ka shaqeeyo, packaging ka shaqeeyo, waa la idiin soo socdaa. Bal xaaladda bal intaas si noqonayso foojignaada. Sharta Trump iyo kooxdiisana Allah inaga qabta, aamin.